Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalaha sharafta low, qiimaha low, muuqaalka kan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo halka kan idinkula wadaago laba calaamadood oo la yaabkooda leh. Adinkoo mahadsan dhammaantiin, kusoo dhawaada muuqaalkaas. Calaamadaha kan waa kuwo qariiba, yacni qaanuunka xubbiga ama jacaylkana la yaab ku ah, balse xaqiiqo iyo run ka turjumaya. Saas ayuu kuu haysanayaa, weligii ku sii dayn mayo. Calaamadahan haddii aad ka dareentid ama adiga laftirkaadaba arrimaha noocaana haddaad u diyaarsan tahay. Dumarka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Aniga maxaa iga galay?" Commentiga kusoo qoraan raaligelin nin iyo nini iyo afaaraha noocaasa, naftayda u noolahay. Dabcan haddaad saa aaminsan tahay, yacni arrintaani qof lagu khasbaya ma jirto, oo bimacnaa xor baad u leedahay inaad meesha iskaga insixaabto, iskaga baxdid. Laakiin annagu muhiimadda annaga u taagana waxay tahay inaynu maskaxda ku biirino macluumaad. Shayga inaad aqoon ka haysatid oo wax un ka garanaysid wuxuu dhaamaa inaadan waxba ka garanaynba. Marka maalin unbay ku anfacaysaaye macluumaadkaada ku biirso, ama laga yaabo qof ay anfacaysa inaad u sheegtid. Calaamadahan labada ee la yaab kale waxay tusayaan jacayl run ah in uu yaallo ninka agtiisa uu ku hayo. Kow, calaamada koowaadi waxa weeye in uu ku raacraaco, bimacnaa adiga noloshaada hoose iyo waxa gudahaada, yacni nolosha adiga khaaska ku ah, inuu raacraaco, uu matalo, kadibna uu taqliidiyo, dameero dhaan raacday, uu matalo sidii oo kale, socodkaada, hablabiskaada, wuxuu dhan inuu mutaabaceeyo, uu la socdo tasarufaadkaada, dhaqdhaqaaqaada, oo markaasna uu ku qallito, adiga uu kugu daydo noloshaada dhigdhig kasta oo ay leedahay matalaadaya. Marka wuu kugu dayanaya. Ilmaha yarkaa markuu saanqaadayo, hadal baranayo, waxa uu aabihii ama hooyadii sameynayaan buu qaadaa, soo maaha? Oo jilaya. Marka hadduu noloshaada jilayo oo adiga ku jilayo, yacni canjil iyo maahan waxyaalaha noocaas ee xun, laakiin isagii uu iska muujinaya, waxa uu iska muujiso uu kugu dayanayo, waa calaamad la yaab leh, laakiin jacayl runa ka turjumaysa. Calaamadda labaad waxa weeye ee iyaduna la yaab kale, malaha ka dhasha jacaylka, bimacnaa mala xun. Malaha aad arkaysaan, maqasheen, waa xun yahay, waa maqasheen, soo maha? Laga yaabaa in aad aragtid ninkaadoo mala xun kaa qaadqaadaya ama xabiibkaadoo mala xun kaa qaada, kadibna aad tiraahdid, "Ninkaani nin edebsan ma ahan, sharaftayda kuma kalsoona, aniga iguma kalsoona, waa mid shaki badan," aad tirahdid. Ukaadi, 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 meelaha aad ka miisaysid hawshu kama jirtee. Haddii uu malo xun kuu qaaday ama uu kaa qaaday, kaasoo ka dhalanaya jacaylka iyo rabitaanka oo kuu hayo, taasi waa arrin run ah oo waxba ka dambeyn, oo bimacnaa yaqiin bay u dhigan tahay iyo kalsooni iyo rabitaan. Maasha Allah. Waxaa laga yaabaa eraya inaad tiraahdo, kadibna uu ku yiraahdo, "Saasaad ula jeeday, saasaad ula jeeday, anaad igu xumaynaysa, anaa waxbaad dhahaysaa." Adigu ujeedo kamaada lahayn, waa iska tiri un, waxunbaa iska dhahday, adigu ujeedo gaara oo xumayna kama lahayn. Isla markiiba automatic waa bedelay, yacni saasaad ula jeedaa, saasaad ka wadaa, waxaasaa ujeedaa, isagii waa kuu fasiraya, ku hor ordayaba. Hala yaabin, hana dhihin midkaani waa mid shaki badan, kalsooni xumana haysaa dhihine, waa mid aada iyo aad kuu jecel. Jacaylkiisaan uu kuu qabay ee xad ka dhaafay baana arrintaani sabab u ah. Leanna jacaylka calaamadihiisa la yaab kale waxaa ka mid ah qofkii la yaqaanay ee sabirka lahaa, ee dulqaadka lahaa, dulqaad ma laha. Qofku markuu wax jeclaado, runna wuxuu jecel yahay, dulqaadka waa ka tegaya, waxaa ka tegaya kaasinimadii isaga dhan. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu degdego, calaamado la yaab leh kasoo baxaan oo qofku ka yaabo. Waxaa ka keenaya waa maxay? Waa jacaylka xadka dhaafay ee aadka iyo aadka u fog ee uu kuu qabo, ee adiga uu kugu dhegan yahay, ee uu ku daba haysto ayaa waxaan o dhan ka keenaysa. Ismadax maraa, sabirkii baa ka dhammaanaa, isagii dhanba wixiisoo dhan ba wax maaragtay orod five, wixii dhan buu kuu fasirayaa, wuu ku hor ordayaa. Waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan run agtiisa taalla iyo caatifada iyo calaaqada uu kuu qabo ay tahay mid run ah. Ilaalsan marka, insha Allahu tacaala. Sida tan marka ama erayada tan ama kuwan kan ee aan rabno inaan noloshaada ku biirino, waxay kaa saacidayaan in uu qofkaasi sidaas ah ee dhabta ku jecel uu sidaa kugu sii dheganaado weligiis.
Uusan kaa fuqin, uusan kaa harin. Kaad erayada kan iyo waxyaalaha noocana aad siisid adiga laftigaada. Saas markaan calaamadaha labadaa garanay, waxaan ogaanay inuu run kuu jecel yahay. Kadib adiga wax bedel ah ama dhaafsiya samee oo erayada kan ah. Markaan erayadan dhiirigelin bay sameynayaan, wayba dejinayaanba insha Allahu tacaala. Jacaylkuna wuxuu noqonayaa mid rugaha iyo guruunada aasta oo aan la ligi karin insha Allahu tacaala. Ereyga koowaade waxa waaye inaad tirahdee hadalkaada macquul waaye, wow, maasha Allah, inaad tiraahde. Waxaa laga yaabaa in uu kuu soo jeediyo erey ama aragti ninkaada ama xabiibkaada, kadibna aragtida adiga aysan kula saxnayn ama aysan caadi kula ahayn. Kadib adiga ha samayn in aad tahay seeflabood oo xukunka ha dul saarin, ma yeeli hadhihin. Waxaad tirahdaa wallahi aragtida soo jeedisay waa macquul, waa wax la qaadan karo, qof caqlina ka soo jeeda ama ka yimid, wow, maasha Allah. Yara kadib waxaad tirahdaa laakiin anigu waxaan qabaa saasay saas inay tahay oo sidaa khilaafsan. Waa fahanteen? Marka anigu marka qaarkaa Soomaalida waxaan dhahaa way iskalifayaan, waxay isku kalifayaan waxa aysan qaanuunkiisa aqoon oo aysan hirgelinayn. Romantic, jacayl, kalsooni way isku kalifayaan, laakiin qaanuunkiisa iyo nidaamkiisa ma fahansana. Saa darteed bay dhibaatadu imaanaysaa, ama gabadhiibaa lala fahmayeen ama ninkiiba aan lala fahmayn, labada dhinac way ka timaadaa. Marka dheh hadalkaada waa macquul, waa okay, waa maasha Allah, waa wow, laakiin kadib waxyar kadib aad leedahay aniga saas ila ma aha, aniga saasay ila tahay, aniga saasay saas ila tahay. Aragtidaada markaad dhiibanaysaa, laakiin marka hore afka kumaada xirin. Wuxuu jecel yahay ninku sidiisaba ra'yigiisan uu soo jeediyo wax macluumaad qof ku biiriya. Haddii haweeneydu ku biiriso aad iyo aad buu sii jeclaanaya, weligiina saas ugu dheganaanaya. Calaamadaha aanu tilmaanay ee la yaab kalana run dhammaystiran oo adiga hadhow ku raaligeliyay ayay noqonaysaa. Tan kale waxa weeye inaad tidhaahdid anigu ma ogeyn wallaah, yacni tusaale oo kale magaalo heblaayo inay dalxiis tahay ma ogeyn, bal odu war iga sii inaad tiraahdo kale, maqaaxi heblaayo, maqaaxida cashada loo aado meelaha xagee ku taalla, anigu maba ogeynba, war iga sii, maxaa maaragtay ay ku fiican tahay oo loo aadaa. Xataa haddaad og tahay, waa kaas wuxuu noqonayaa qof sheekadii furfuray. Marka haddaad xataa jeceshahay qadiyada waxaa ka qayb qaata ama qodobkan sheekadiisa ama sheekadiina hadday aad rabto inaad xoogaa dheeraato oo waqti qaadato, okay, marka uu kuu sharaxa, ha saasay tamada hadda gooraan tegaysaa, sheekuu kuu taltalaya, marka warkiina waa dheeraanaya, maasha Allah. Qodobka kale ama ereyga kale waxa weeye xaq baad u leedahay, bimacnaa waad ku saxan tahay, bimacnaa waxaad tahay yacni qof arrintaani hadalku ka jeediyey iyo ficilku ka sameeyey mutaysan sidaas iyo sidaas. Haddana ereygoo khaldan kadib marka hawsha caadi noqota ayaa ka saxaysa, aad leedahay saan iyo saan way, yacni arrintan xaq baad ku leedahay, waa sax, waa sax, waa runta, waa runta, waa runta, waa runta. Markaad tiraahd kadib sixidku dib buu ka imaanayaa iyo runta xaqiiqiga. Tan waxay hordhac u tahay ama gogol u dhac, gogosha u sii fidinaysaa, roogga cas u sii fidinaysaa runta soo socota. Runta soo socotaana ayaa la maalaya Ilaahay idinkiisa. Cibaarooyinkaas ama erayadaas haddaad u isticmaashid oo xaqiiqatan kuwa sugan ah, marka habdhaqanka labada jinsi ama rag iyo dumar dhex maraya la fiiriyo, inta isjecliya, inta isku qabtay iyo inta waxyaalaha noocaas, xitaa cilmiga bulshada lagu tilmaamo qawaaciddaas. Marka ku biirso noloshaada, waxa ay ka hortegayaanoo dhan waad garanaysaa, lagu fasiri mayo. Waxay soo jiidayaanna waad fahmaysaa. Qofka caqliga ka xisaabtamaya ama noloshiisaba yani ka rababa nolol yani raas weyn oo weyn oo weyn oo bimacnaa dhinacyada kala duwanna nuurka iyo ubaxa u dirta hadduu ka rabo insha Allahu tacaala. Qofka sidiisaba markuu qof dhan u jeclaado oo run u jeclaado oo qalbigiisa uu ka jeclaado, wuxuu dareemayaa qofkaas in ruuxa kan uu jecel yahay ee runta u jecel yahay asaga loo abuurayba, qof kale aan loo abuurin, qof kale uusan yeelan karin. Saa darteed wuxuu dareemayaa inuu asagu leeyahay oo kale. Markaasuu u masayrayaa masayr ama hinaaso waali ah. Qofna ooma saamaxayo, insaan nooc kastuu yahayba, inuu qofkan ka soo agdhowaado, howlo xiriir iyo wixii la midkaana, ama inuu la wadaagana Oo uu yani ugu soo dhawaado qofkaasi wuxuu yahayba, qalbigiisa iyo wadnihiisa wuxuu ka dareemayaa in qofka kan yacni darajo aad iyo aada u sarreysa uu qalbigiisa iyo wadnihiisa iyo dareemihiisa uu ku leeyahay. Walidaalika marka qaarkood waxaa arkaysaa qofka noocaasa in qofkan kale ama darafkan kale ee xiriirka ama jacaylka ama guurka la dhexeeyo khaladaadkiisa iyo gafafkiisa inuu iska dhaafaya. Waxaa ku xambaaraya rabitaanka iyo waxaa wanaagsan ee uurka ugu haya ee maasha Allah, isagoo ka cabsanaya inuu qofkan waayo oo uu ku khasaaro. Hase yeeshee isla waqtigaasi adiga khaladaadka aad samaynaysid ama muhiimad siin la'aanta ama daryeel xumadu waxay keenaysaa qofka sidaasa kuu ah in qalbigiisa uu jacaylka kan janaase afar ragcadood lagu tukado oo ku dhex dhinto. Waa shayga dile jacaylka. Marka kaana iska ilaali labada dhinacba haddii ay noqotaba. Wax kastoo uurkaada ku jira daryeel xumada iyo muhiimad la'aantu waa dilaysaa oo way baabi'inaysaa, oo leh jacaylkii, quruxdiisii, noloshii, macaankiisii. Haddii aan la helin qof ilaaliya, haddii aan la helin qof waraabiya, haddii aan la helin qof ubaxa u beera, haddii aan la helin qof ka warqaba, haddii aan la helin qof muhiimad siinaya. Lidaalika waxaa la rabaa inaad ku dadaashid in aad ilaalsatid noloshaada insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Rabbiga haydan xafido, towfiiqdana haydan waafajiyo dhammaantiin meel kastoo ku sugantihiinba. Macluumaadkan saddexda qaybood leh inaad ka faa'iidaystay waan rajaynaynaa, noloshaaduna isbedeli doonto biidni Illaahi, sidayba kuwo horeba isku bedeleen marka ay talooyinka iyo kuwo kaleba ay qaateen aanu soo gudbinayna halkan Badbaada Channel. Allah idan barakeeyo ideelkan hore u socda. Jazaakum Allahu khayra.